Ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxa ay digniin culus u direen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxa ay ka hadleen dhacdooyin ka taagan magaalada Muqdisho, kuwaas oo la xiriira isqabqabsiga u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo dalbaday in markaasi ay tallaabo qaadayaan haddii aysan madaxdu heshiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriirta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda Muqdisho ayaa sidoo kale ee qeyb ka ah qodobada aad daawan doontaan. Waxaa qeyb ka ahaanaya oo sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa taliye caan ah oo lagu dilay dagaal Muqdisho ka dhacay, taliyihii Haram Cad ee weerarkii dhowaan dhacay waxyaala ay kasoo gaartay, xaaladiisu waa sidee, dilkiisa oo askar militari ah loo qabtay iyo xiisad ka taagan Muqdisho ayaa sidoo kale daawan doontaan. Taliye Odawa oo ka gaabsaday tallaabooyin culus oo ra'iisul wasaare Roble uu qaaday, tallaabooyinkaas maxay yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Soo dhawaada daawadeel. Waxaa kale oo qayb ka noqonaya sababta ay siyaasiyiinta reer waqooyiga ula safteen Rooble oo ay garabkiisa kaga baxeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa barnaamijkan qayb ka ahaanaya haddii eebba uu raalli ka aado. Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa khilaafkaas waxa uu saameyn culus ku yeeshay qeybaha kala duwan ee ciidamada dalka iyo sidoo kale xaaladda guud ee caasimadda. Ciidanka Badbaado Qaran oo kol hore diiday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo ayaa hadda waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku diidan yihiin tallaabooyin dhowr ah oo dalka ka dhacay. Sargaal u hadlay ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin in ay soo galaan caasimadda oo hadda ay joogaan hareeraheeda haddii markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joojin waayo tallaabooyinka qallafsan ee uu qaadayo. Sargaalkan oo lagu magacaabo Muumin Cabdulle, islamarkaana ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada Badbaado Qaran, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin in markan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dalka ka badbaadiyaan sida kol hore ay kaga badbaadiyeen. Waxa uu garab istaag xoogan u muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas uu sheegay in looga baahan yahay go'aan qaadasho cad oo amarkiisa uun ay sugayaan. Wuxuu sheegay haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu ka waantoobin go'aanada qallafsan ee uu qaadanayo oo caqabad uu ku noqdo dadaalada xoogan ee uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, in ay si deg dega usoo galayaan caasimadda oo ay Muqdisho ka saarayaan. Isagoo hadlaya ayuu sii adkeeyey in kolkii hore magaalada Muqdisho ay uga baxeen waan waan, balse markaan haddii ay soo galaan aysan dib kaga laaban doono ilaa iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gacanta kaga dhigaan ama dalka ay ka xoreeyaan oo ay ka saaraan sida hadalka u dhigay. Waxaan diyaar u nahay in aan dalka badbaadino innaga oo caddaynayno in aanan u socon shakhsi gaar ah, balse markaas muhiimaddu ay tahay in aan fulino dhaartii aan waddanka u dhaarno ahayd in aan dalka, dadka iyo diintaba aan u shaqeyno. Waxaan hadda diyaar u nahay in aan badbaadino oo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, aan meesha ka saarno innaga u hiilinayno qaranka Soomaaliyeed si aynu dalku nooga burburin. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho xaalad adag oo amni ay ka jirto, khilaafkuna uu cirka isku sii shareerayo. Qaybo ka mid ah magaaladana waxaa ka dhacaya dagaal wejiyo badan kala leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa dagaal ka soconaya qaybo ka mid ah ama ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaa ku dagaalameen. Dagaalka halkaas ka dhacay ayaa waxa uu shaki xoogan ku abuuray iyo baqdin dadka shacabka ee ku nool degmooyinkaas dhaca ama xaafadaha dhaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka, sida aad ku daawateen barnaamijyadeena hore, waxa uu ahaa mid u dhexeeyey kolkii hore ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo la sheegay in ay isku qabteen arrimo la xiriira dhul iyo sidoo kale guryo la dhisayay oo lacag laga qaadayay. Ciidamada booliska oo halkaas tegay ayaa isku dayay in ay kala dhex galaan oo ay dhexdhexaadiyaan, balse dagaalka ayaa iyaga ku jihaystay kadib markii ciidamadu militariga ah ay hal aag kasoo wada safteen oo ay diideen in ciidamada boolisku ay soo galaan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay sida ila deegaanka ay noo soo warramayeen. Waxaa sidoo kale halkaas ku dhaawacmay sargaal ka mid ah ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qayb ka ahaa howlgalka ay wadeen ciidamada militariga ee lagu diidayay in qaybo ka mid ah xaafadahaasi dhac laga geysto.
Ciidamada militariga ah ayaa si aada magaalada Muqdisho usoo galaya, waxa ayna diyaar u yihiin in ay weerar ku qaadaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidankiisa daacadda u ah. Waxaana taas ay sababtay in magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid ah lagu arko ciidamo militari ah, kuwaas oo xitaa iyaga dhexdooda isku dhacaya, sida kol hore kaga dhacday degmooyinka Hodon iyo Kaaraan. Maantana waxay ka taagantahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Arrimahan oo idil ayaa waxaa lagu micneeyey mid uu sababteeda leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama isagu uu diiday in dalka uu tanasulo, khilaafna uu abuuray, sidoo kale uu hor istaagay in cadaaladda ay hesho marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Geesta kale, taliyihii ciidamada Haramcad ee dhowaan ku dhaawacmay weerar ka dhacay agagaarka Digfeer degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa xaaladiisu in ay soo hagaagayso. Taliyaha ayaa ka qeyb qaadanayay dagaal ka soconayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Haramcad ee booliska iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo kamid saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha Haramcad oo howlgallada ay ciidanka booliska sameeyeen hogaaminayay ayaa waxyeelo dhaawacii ay kasoo gaartay. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku hubsaday rasaas, iyada oo kolkii hore warar soo baxay ay sheegayaan ama ay sheegayeen in dhaawiciisa uu culus yahay, balse hadda waxaa lagu waramayaa in xaaladdu ay sidaas ka degan. Geesta kale, dilka loo geystay sargaalkan waxaa loo qabtay ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada markaas sida aadka ugu dhowaa Liibaan Madaxweyne, ayaa lagu waramayaa in ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamo kale oo boolis ah. Arrintan ayaa sii abuuri karta xiisad xoogan oo ka dhalata, taas oo sababi karta in mar kale Muqdisho lagu dagaalamo oo ciidamadaas ay isgaaraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka gaabsanayaa dhammaan dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee dhanka ciidamada la xiriiro. Sababta ugu weyn arrinkan uu kaga gaabsanayo ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay in markaasi uu diidan yahay in uu saameyn ku yeesho xilka qaadisna lagu sameeyo. Arrimahan oo idil ayaa walaac xoogan abuurayo, waxaana la ogeyn sida xaalku uu noqon doono. Geesta kale, siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar dhaadheer ugu jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu khilaaf adag soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ayaa kasoo wareegay xafiiska madaxweynaha iyagoo u baqaya mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Roble, maadaama isagu maamulayo doorashada reer waqooyiga oo Muqdisho ka dhacaysa. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Roble oo islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi oo kale ah wasiirka warfinta Cismaan Abuukar Dubbe iyo wasiirka maaliyadda Ducaale ayaa si toos ah ula saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama u sharaxan yihiin xildhibaano. Sidoo kale waxaa khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo sidoo kale ah musharax doonayo in uu sanadkan noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sababta ay reer waqooyiga ula safteen Roble ayaa lagu sheegay inuu Roble uu si toos ah iskugu geeyay awoodda lagu farangeli karo kuraasta reer waqooyiga ah. Xafiiska Roble ayaa xaqiijin iyo korjoogteyn ku sameyn doona inta badan mashaariicda doorashooyinka reer waqooyiga ah. Xulista ayuu sidoo kale awood ku leeyahay, waana marka la eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Sidaa daraaddeed, siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ayaa ra-iisul wasaare Roble u arkay inuu waqtigan kala guurka ah kaga muhiimsan yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan wax awood ah ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Roble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland ayaa waxaa socday dadaallo kala duwan oo ay midooda musharaxiintu ku doonayeen inuu Roble xubno ka siiyo xildhibaanada gobolada waqooyi ee uu gacanta ku hayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxaa hortaallo tallaabooyin dhowr ah, kuwaas oo muhiim ah in uu qaadan laga sugayo. Tallaabooyinkaas waxaa kamid ah in dalka ay doorasho ka dhacdo, doorashadaas oo sababteeda isagu uu leeyahay. Arrimahan oo idil ayaa waxay noqonayaan kuwo markaas in muddo ah soo jiitamayay, balse hadda loo baahan yahay in lasoo afmeero. Daawade, barnaamijkan waxau kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar halkaan naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Fura calaamada gambalka si ay kuu soo garaan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino.